Munaasabadan baroor diiqa oo ay sameeyeen qoysaskii ka soo jeeday mas-uuliyiinta isboortiga ee dhowaan qaraxii ismiidaaminta lagula eegtay golihii murtida ee magaalada Muqdisho ayaa munaasabad tacsi loogu dhigay koonfurta magaalada London, iyadoo halkaasina ay kala soo qayb galeen bahda isboortiga oo iyada dhacdadaasi si gaar ah ay u taabatay. Hase yeeshee halkaasi ayaa khudbado dhaadheer laga soo jeediyey oo ku saabsan taariikhda marxuumiintaasi.
Waxaan ku hormarinayaa marka hore, Allaha u naxariistay, taariikh nololeedkii Mawliid Macaani Maxamuud, xildhibaan His Excellence Mawliid Macaani Maxamuud. Allaha u naxariistee Mawliid Macaani Maxamuud waxa uu ku dhashay degmada Mahadaay, gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya.
Xildhibaan oo ka mid ah qorayaasha Soomaalida ayaa soo aruuriyey taariikhdooda min bilow ilaa ay geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah eheladii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen marxuumiintaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca qabanqaabiyaasha iyo ehelka ay ka geeriyoodeen dadka maanta loo dhigaya baroordiiqda, dhammaantood Allah u naxariisto. Waxay ka dhinteen Soomaaliya, annakoo dhammay naga dhinteen. Waxaa dilay dad ka gar daran, gacan ka gar. Allah u naxariisto. Waana mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u tacsiyeynayaa ama aan u wada tacsiyeynaynaa dhammaan Soomaaliya. Marka labaad, waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa guud ahaan isboortiga Soomaaliya, agoonta isboortiga oo macallimiintii ka geeriyoodeen.
Wiish waxaa waa ninkii soo baray garsoornimada kubadda kolayga iyo kubadda kolayga kaliya, ilaa iyo waxaan gaaray ilaa heer caalami.
Waxa keliya oon dhihi karna waxa waaye inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qabrigooda waasac Allah ugu dhigo, kitaabkooda midig Allah ka siiyo. Inaan u duceyno ayaa noo wanaagsan, wax kaloo wax taraya ma laha.
Dee waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Waxaana rajaynaynaa yani wax alla wixii bedel u yimaado oo bedela yani hawsha sidii wanaagsanada ay u wadeen 20kii sano. Waxa keliya oo aanan burburin markaad fiiriso sportska Soomaaliya waaye.
Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen samir iyo iimaan. Bahaweentii isboortiga sidoo kale waa u tacsiyeyna meel walba ay adduunka joogaan.
Waxaan u tacsiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyeynaa gaar ahaan bahda isboortiga oo ka geeriyoodeen dad qiimo leh. Marka waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan reer Wiish, qaas ahaan abtigey Mukaambe, familka oo dhan.
Waxaan rabaa keliya anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada xaafadda Streatham in aan u mahad celino dadkii wakhtigooda qaaliga ahay noo soo huray. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Halkan waxaa taagan qaar ka mid ah eheladii iyo qaraabadii. Waxaa dhankayga midig taagan Nuurta Yabarow oo iyadoo la dhalatay Aadan Yabarow. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad gogashan tacsida aad fidiseen, islamarkaana Soomaali aad u fara badan ay idinkala qayb qaateen, dareenkaagu waa sidee maanta?
Dareenkaygu waa heer sare runtii. Caloolxumana way ku jirtaa iyo naxdin, farxadna way ku jirtaa. Farxaddu waxay tahay dad badan oo walaalo ah oo fara badan, gaar ahaan inaan walaalo leeyahay ana arkay qolada isboortiga. Sidaas maxaan aaminsanahay marka walaalkay wuu dhintay, laakiin wuu dhuuntay aan dhihi karaa.
Sidoo kale waxaa halkan taagan isna Cumar Mugambe oo isna la dhashay Siciid Mugambe, Allah u naxariiste. Cumar, dadka tirada badan caawa halkan idinkala soo qayb galay, ka waran dareenkaaga?
Subxaan Allah, alxamdulilah. Horta Allah u naxariisto walaalaheena way dhinteen. Walaalkay Siciid Mukaambe Allah u naxariisto, wuxuuna ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxa nagala soo qayb gal nin anaga keliya naga dhintay maha, ummaddan kulligooda kobada dhintay. Marka dadkaana ula simannahay xanuunka iyo tiraanyada dadka waxay qabaana la qabnaa.
Dabcan munaasabadanna waxay ahayd tii ugu ballaarneed ee loo sameeya marxuumiintii geeriyoodeen, iyadoo bahda isboortigana horey ay ugu sameeyeen munaasabad sidan oo kale ay ku xasuusanayeen waxqabadkoodii hore, islamarkaana ay ugu duceeyeen in Ilaahay jannadii firdowsa uu ka waraabiyo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.